Marka anigu ma qabo in doorashadan loo kordhiyo, waxaan qabaa in waqtigeedii laga soo hormariyo oo doorasho waqtigeedii ka soo hormartay la qabto ayaan qabaa anigu. Wixii markii hore aan u nimi meesha ma ahayn inaan usoo masaarif doonanay dee. Waxaan u nimi meesha inaan wax u qaban karno dadka iyo dalka dee. Maantana mardaana dal iyo dad mid waxba u qaban karayn. Keliya waa constitution, waa golo dee constitutional oo dee ma garanaysa. Dee marka annaga qudhayada shaqadayda baanaan garaninba golo ahaan aan waajibka u lahayn inaanu tii xidhanno manaan iman halkan. Waxaan u nimi inaanu bulshada iyo ummadda qaranka u shaqeynaan. Wax badan baana naga khaldan marka runta doonayso.
Xildhibaano badan baa doonaya in muddo kordhinta la sameeyo. Golihiinana dee waxaa ahaydeen in isbedel dalka inuu ka dhaco, aad aadka isbedelkii dalka ka dhacay aad aad u taageerteen oo isbedelka qayb aa ka ahaydeen. Xildhibaanadina maanta waxay doonayaan in muddo kordhin la sameeyo, balse isku qabanaya doorasho doon baan ahayn, midnana muddo kordhin baan doonayna.
Qofka isha dabana aadanaha arka, ka uurka dabana Ilaahay baa arka. Anigu waxaa maqarsada xaqiiqadan sheegayaa. Waxaan laakiin adugu faraxsan madaxweyne qaranku inuu yidhi maalin kuma darayo doorasho, doorashada mana dalka dhici mayso. Waqtigii mid ka horreysa la qabtay ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, waan soo jeedinaya, taasaana taageersanaya. Anigu waxaan qabanaynaa ma jirin dee, waxaan qabanaynaa jirinoo golahayaga wax badan baa ku waxaysan fartaa lagu godaa.
Muddo 4 sannadood baa fadhideen. Dadkuna waxay qabaan in hadda xeerarkii loo baahnaa aydan shacabka u soo saarin, kuna mashquulshan siyaasad iyo xisbiyada oo aad idinkala jiitaa, inan shaqadiina aad ka gaabiseen oo siyaasaddu aan ku mashquulsheen. Arrintaa ma qabta adugu?
Dee adar 4 sannadood luga haynay dowladdii hore, 4 sannadood oo wax yar laa waanu haynaba dowladdii hore dee lugaha. Waa run, siyaasad waanu ku mashquulayaan, been maaha taas, wax qarsoonna maaha. Shacabkuna wax meel laga jira mahayda, waa dadkaygii. Maalin walbana waa nala arkaya, waana nala maqlaya daadir. Marka ma dafiri karna waxyaabaha qaar wixii jira dee. Xaqiiqada in laysu sheegay waa muhiim weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qabaa wuxuuna ahaa safar taariikhi ah, waana safar ay taariikhdu u qori doonto maanta. Madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maalin horena waan sheegay in weliba la sheego dadka la wadaaga ahayd maanta soo gelaya madaxweynuhu in gole ahaan iyo shacab ahaan iyo qaran ahaan loo soo dhaweeyo. Airportkii madaxtooyada inta udhexaysana golahu isqabsado, gacmaha la isqabsado, calanka sare loo qaado. Madaxweynaha si guud aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waxaad leedahay in la soo dhaweeyaa.
Madaxweynaha waa in la soo dhaweeyo oo la muujiyo taageeradii, kalsoonidii, karaamadii ku qabtay Nairobi wixii ka dhacay wax la mida mid ka sii sarreysa waa inaan tusno oo tusno weliba beesha caalamka iyo dunidaba kalsoonida aan ku qabno madaxweynaheena.
Aad baad waxay leeyihiin laga raystay bay u arkaan soo dhaweyntii dadka inta la geeyey airportka iyo inta badan la taagnaanayay shacabka la soo dhibayay, dad badan laga raystay u arkaan adugu.
Ma aha tii xisbilbacsiga oo kale, tii xisbilbacsiga oo kale adeer gacli maaha. Tan soo dhaweyntan uu leeyahay waa in la muujiyo macnaha kalsoonida madaxweynaha qaranka, waa in la taageero go'aamada uu qaatay, talooyinkiisii, sidii uu iibinayay qadiyadda maxaan ku dhahaa qarankan uu leeyahay. In maxaan ku taan ka hadlayaa waa taa soo dhaweyntiisuna waxaan qabaa inay tahay mid waajib inagu ah sida ilaalinta iyo midnimada qarankan iyo maxaan ku dhahaa isku hayntiisa ay waajib ku tahay. Qof walbana inuu qaranka ilaashadaa ay qayb uu ku leeyahay oo waajibna ay ugu tahay in madaxweynaha aan soo dhaweyno oo aan isbarbar taagno, lasoo wada dhaweeyo oo loo kaco waajib weeyaan maanta. Aad baad mahadsantahay.
Way xildhibaane, mararkii muddooyinka dambeysay waxaa soo baxayay inaad doonaysaan muddo kordhin oo doorashada aad xeerkii doorashooyinka guud wax ka bedel ku samaysaan si doorashada waqtiga ugu darsataan, doorashada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka iyo wakiilada mar wada dhacaan. Arrintaa shacabka maxaad uga sheegaysaa?
Adeer gacli, muddo kordhinta horta Somaliland waa wax la dhashay, wax iska jira, waan la iska sameeyaa inta badan, wax jiray weeyaan. Waxaan laakiin adugu faraxsan madaxweyne qaranku inuu yidhi maalin kuma darayo doorasho, doorashada mana dalka dhici mayso. Haddii dhinac kale la eego waddankan dee doorashooyinkan wax naftayba inoo keeno horta waxaanu qaadi karaynaba ma aha marka la eego bulsho ahaan, marka la eego dhaqaale ahaan, marka aynu xaqiiqada isu rabnayno isu sheegayno annaga. Laakiin gole ahaan waxaan qabaa in gole ahaan aanu ku wanaagsanay in laga soo horreysiiyo doorashada waqtigeygii, waqtigii ka horreeya lasoo qabto ayaan lagu aaminsanahay. Waqtigii mid ka horreysa la qabta ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, waan soo jeedinaya, taasaana taageersanaya.
Waayo marka maxaad muddo kordhinta maxaad hor soo doorashada soo
Waxaan qabanaynaa ma jirin dee, waxaan qabanaynaa jirinoo golahayga wax badan baa ku waxaysan fartaa lagu godaa dee. Aad baad masantahay.
Maxaad sulugsanta markaa?
Maba qarsado adeer, dee shan jeer baan sheego golaha dhexdiisa ka sheegayo, maba qarinan dee aan. Marka ma jiro inaan marka cid maaga kale eh, laakiin gol ahaan anigu saasaan qabaa, anigu aragti ahaan golahayga haa.
Waxaad qabtaa in doorashadiina laga soo hormariyay waqtigeedii oo shaqadii shacabka aad u qabanaysaan ayadaa u qaban baa qabta miya?
Waxaan qabaa in laga soo hormarsho Waxaan qabaa in doorashada laga soo hormariyo waqtigeedii. Sidoo kale intaan meesha joognay waxaanu qaladnay shacabku nacafiyo, waxaan ku dhahdaayey wixii aanu qaban karin iyo waxaan karinaba dee waa dhamaatay. Aad baad umadsantay.
Xildhibaano badan baa doonaya in muddo kordhinta la sameeyo. Golihiinana dee waxaa ahaydeen in isbedel dalka inuu ka dhaco, aad aadka isbedelkii dalka ka dhacay aad aad u taageerteen oo isbedelka qayb aa ka ahaydeen. Xildhibaanadina maanta waxay doonayaan in muddo kordhin la sameeyo, balse isku qabanaya doorasho doon baan ahayn, midnana muddo kordhin baan doonayna.
Adeer gacli, waxa weeye muhiimaddu qofka isha dabana aadanaha arka, Ka uurka dambana Ilaahay baa arka. Anigu waxaa maqarsada xaqiiqadan sheegayaan. Wixii markii hore aan u nimi meesha ma ahayn inaan usoo masaarif dooranay dee. Waxaan u nimi meesha inaan wax u qaban karno dadka iyo dalka dee. Maantana mardaana dal iyo dad mid waxba u qaban karayn. Keliya waa constitution, waa golo dee constitutional oo dee ma garanaysa. Laakiin awooddiisuna ay qacan tahay. Waxyaabaa noo yaala waxaan dastuurkan furno, wax ka bedelno, awoodda golaha wax ka qabanno, dowladda waxaan ku kabi karno kabno, waxyaaba qaban qabanno. Dee marka annaga qudhayada shaqadayda baanaan garaninba golo ahaan aan waajibka u lahay. Inaanu tii xidhanno umanaan iman halkan. Waxaan u nimi inaanu bulshada iyo ummadda qaranka u shaqeynaan. Wax badan baana naga khaldan marka runta doonayso. Marka anigu ma qabo in doorashada loo kordhiyo, waxaan qabaa in waqtigeedii laga soo hormariyo. Oo doorasho waqtigeedii ka soo hormartay la qabto ayaan qabaa anigu.
Muddo 4 sannadood baa fadhideen. Dadkuna waxay qabaan in hadda xeerarkii loo baahnaa aydan shacabka u soo saarin, kuna mashquulshan siyaasad iyo xisbiyada oo aad idinkala jiitaa, inan shaqadiina aad ka gaabiseen oo siyaasaddu aan ku mashquulsheen. Arrintaa ma qabta adigu?
Dee adar 4 sannadood baanu luga haynay dowladdii hore. 4 sannadood oo wax yar laa baanu haynayba dowladdii hore dee lugaha. Waa run, siyaasad baanu ku mashquulayaan. Been maaha taas, wax qarsoonna maaha. Shacabkuna wax meel laga jira mahayda, waa dadkaygii. Maalin walbana waa nala arkaya, waana nala maqlaya daadir. Marka ma dafiri karna waxyaabaha qaar wixii jira dee. Xaqiiqada in la isu sheegana waa muhiim weeye. Aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaad leedahay shaqa maana xeerarkii Soomaaliya saaran looga baahnay, shaqadiina looga baahnay, shacabku noo doorto meeda qaban baad leedahay.
War wixii shacabku nooga baahanaya waajibka nagu ahaa maanaan qaban, wax badan baa nagu maqan. Markaad run doonayso adeer gacde, hadalkuna waa runta karmaysta dee.